Guddida qabanqaabada shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye ayaa si adag uga jawaabay hadallo shalay ka soo yeedhay wasiirkii hore ee qorsheynta Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire, kaasoo ay guddidu ku tilmaameen inuu yahay mid waxba kama jiraan ah. Waxaana guddida hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii saddexdeedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa laga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo suurtogeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay iyo wax. Askartu waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday iyo waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey traafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye bishii saddexdeedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanayaa. Jeega lafti jeegana waanu ka yar, waxaanu nidhi malaa kan waxaa laga soo saaray tareyga ma ahayn jeeg active ma ahayn baanu siinay moogti. Markaa runtii dabeedna waanu ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey, waraaqahagana la noqo. Haddii labadii leeyahay waxaanu siinay inanka xoghaynta guddida u ah Faysal ayaanu u dhiibnay, taleefankiisa siinay, anaa siiyey in person. Waxaan ku idhi markaad soo qaadda lacagta u keen ninkaa, maxaan ku dhahay, gelinka dambe Khamiista u keen, Jimcaha u keen. Haddii labadii leeyahay arrinku sidaas ayuu ahaa. Habeennimadiibuu gelinkii dambe ila soo hadlay isagoo maxaan yeelaa buu yidhi. Dabeedna habeennimadii waan is aragnay. Habeennimadii waxaan u sheegay inaanan anigu meesha tegayn xafiiska. Imuu sheegay xitaa inuu bixinayo. Marka waxa weeye horta arrinkaas sidoo ahaa, wuxuu sheegay in aan loo diiday inuu meesha waraaqaha, maxaan ku dhahay, haddii labadika leeyahay laga qabto waraaqaha. Waxaa loogu diiday in laga qabto lacagtii ahayd inuu bixiyo ee dabaajiga ahayd ayaan la socon. Lacagta 2 cisho ayay ahayd inuu keeno, laakiin taa muu samayn. Markaa runtii waxaa ka muuqatay, anigu markii hore daacad baan ka moodayay runtii, laakiin waxaan ka fahmay, maxaan ku dhahay, inaanu doonayn nin, maxaan ku dhahay, lacag bixiya, inuu daydeeyay in la yidhaaho, maxaan ku dhahay, dilbeedkii leeyahay kaa qaban mayniyo waxaa, dabeedna uu waraaq caynkaasoo kale ah sameeyo.
Isagoo ayagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo tiim dhan wata oo aad moodaan saxaafadda hadday markay eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiista noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waa wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xusbigan uu yahay xusbi lagu tartami karo, aan cidna loo diidayn. Qofkuna waxa qurux badan inuu asagu shakhsiyan ani yidhaahdo reerka lagu dabagabadaa, ani adduunka waa ka mamnuuc, waxa la yidhahdaa annaga waa laga mamnuuc, aniga baa la yidhahdaa. Raganimada qofka ayaa lagu soo baxaa, laakiin mujtamaca lama geliyo khalkhal. Xisbigana waa lagu tartami karaa, xor baana runtii loo yahay. Waxaana uga ka raali gelin lahaa mujtamaca in ma taqaannaa xusbigani uu yahay xusbi arrimihiisa dhexdooda ah iyo wixii khilaafaada uu xalilo.
Ilaa imika waxaanu haynaa lix musharax.
Ayaa dhugmatiyadii noo soo gudbiyey iyo codsiyadii. Lixdaa musharax guddi baanu u saarnay afar xubnooda maanta in ay hubiyaan shuruudihii yaa buuxiyey, yaan buuxin, yaa wax ka dhiman yihiin, yaana yay ka dhiman yihiin. Dabeedna waxaanu soo saari doonaa cidda buuxisay ee musharaxiin u tartami doonta iyo cidda aan shuruudihii buuxin haddii la helo.
Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Kalsan TV, magaalada Hargeysa.